Markana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr. Maxamed Yuusuf Muuse. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaanba marti sharafka iyo ardayda, waxaan idinku salaamayay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole waxaan tilmaamayaa un laba erey oo yaryar sida uu tilmaamay xidhiidhiyuhu. Maanta waa maalin weyn oo ay tahay hadalkana in la koobo oo hambaliyo uun la yidhaahdo. Marka qiimaha aqoontu ay leedahay horta wax weyn. Aqoon baanay dunidu ku kala tagtay maanta oo halkaa la kala gaadhay, aqoon baa lagu kala tegay. Aqoontaa waxaad mooddaa innaguna inay nagu liidato ama qaabkii aynu maraynay uu liito. Technolojiga maanta dhacay wuxuu ka dhacay ka bilaabmay kacaankii warshadaha ee ka bilaabmay England ee ku faafay inta kale ee Yurub. Dowlado waaweyn ayaa dee markaas soo baxay oo dagaalkii labaad ee dunida, kii koowaad ee dunida, waxaasoo dhan baa soo baxay. Waxaa jiray dowlado lagu jebiyey oo hawada ka baxay, sida Jabaan iyo Jarmal iyo kuwaasaa ka mid ah. Laakiinse waxay tilmaameen iyaguna inay wax bartaan, ay yidhahdeen waxaa laynagu jebiyey waa maxay, oo maanta ay soo gaadhaan heerkay gaadhsan yihiin. Waxaasoo dhan haddana marka loo noqdo, waxaa la samaystay sharciyo ama dastuuro kaa inagu aynu gacanta ku haynoo kale ee dad la baray. Haddana waxaa laga fikiroo la yidhi sidii loogu dhaqmi lahaa, mudday qaadatay qaabkii loogu dhaqmi lahaa in dadka la baro oo laga dhaadhiciyo. Ka qaabka innagu aynu u dhaadhicinaynana waxa fiican inaynu ku salayno qaabkii sida barofku tilmaamaya Suleymaan, in xagga hoose laga soo bilaabo oo dadka loo baro qaab aanay fahmahayn, iyadoo haddana manhajka loogu dhex darayo. Tusaale ahaan, carruurteenna markii aynu yaryarayn ama dadkii waalidkaa, waxyaabo badan oo ay psychology-a oo haddana dhaqana oo haddana qawaaniina oo qofku aanu ka tallaabsan karin oo xeerar ku salaysan ayaa qofka si indirect ama si aan toosayn haddana loo siin jiray. Tusaale ahaan haddaan u noqdo, geeljiro habeenkii markuu soo hoyday oo carruurta yar kor u qaada, waxay odhan jireen carruurta yaryar layskama sarraysiiyo. Oo geeljiro aad buu kibir badan yahay, markuu caanana cabo roobkuna doo. Markaa in carruurtaa yari ka dhacday ka baqeen, marka qaanuun baa laga dhigay, haddana waa psychology aan carruurta layskama sarraysiiyo. Waxaa idin loogu daray qaabkaasoo kale in manhajka u gelino. Tusaale ahaan, carruurta waxaa la odhan jiray oo kale habeenkii dadka lagu odhan jiray habeenkii waxba lama tasho. Waxaa loo tilmaamay weelkooda oo dhami wada afla'aa, markaa inay timuhu ku daataan ayay ka baqeen. Markaasay yidhahdeen lama tasho, waa psychology ahaan dhammaan dadku inay wax ka soo gaadhayeen bay darweysteen, ilaa carruur ilaa yar ilaa weyn. Haddana si kale hadday u tilmaamana, irbaddu hadday qofka iyagoo waxa laaliya waxay wax ku arkaanaan jirin ay ku dhacdo, dee tetani ka qaadayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale iyadana inay yidhaahdaan habeenkii biyaha soconaya ama fadhiya laguma kaajo. Waxaasoo dhama psychology ahaan ayay ahaayeen, isla dhaqan bay ahaayeen, isla haddana qawaaniin bay ahaayeen. Qaabkaynu u dhigi karnaa markaa waxa weeyaan innaguna anoo ku mahadinaya qaabka iminka wasaaraddu wado in la tilmaamo oo loo dhigo iyadoo lagu darayo manhajka xagga hoose carruurta laga soo bilaabo, iyadoo dadku aanay haddana dareemeyn haddana qawaaniintii ay dhiganayaan. Waayo waxaad aragtaan iminka waa samar, waqtigii samarkan joognama xagaaga, carruurta yaryar ee u fiirso laga keenay dibadda, laga keenay Yurub laga keenay, bal qaabkay u dhaqmayaan wax walba qaabka loogu dhigay, ilaa warqadda yara dhulka ku dhacda ilaa iyo dareyskiisa soo xidhanayo. Marka innagana tali inooga baahan yahay waa taa. Waxaan jecelay ku dheeraan maaye, hambaliyo hambaliyo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waa maalin wanaagsan. Saa la tilmaamayna qolo waliba wixii ay dhigata bay ku dhaqantaa.
Innagoo dastuurka Ilaahay Qur-aankaa raacayna inaynu keenana raacno, aynu barannaa, aad buu muhiim yahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.